Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a dhiilo colaadeed oo ka dhalatay ciidanka Haramcad ee gaaf fureegaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo amray ciidamadan, waxaana ay horseedayaan dagaal, sidaasi waxaa sheegay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhimashadii iyo dhaawaca ka dhalatay dagaal ka dhacay Kismaayo, xogta amarka Itoobiya duldhigtay Axmed Madoobe, maxaase ka og tahay in madaxweynaha Jubbaland Addis Ababa looga yeeray? Madaxweyne Xaaf oo iska xaadirinaya Dhuusamareeb si uu uga qayb galo caleemasaarka Qoorqoor. Dowladda federaalka oo digniin u dirta dalalka culeyska ku saaraya xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Masar. Wararkii ugu dambeeyey sirta qarsoon dulaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo qorshaha laga leeyahay. Qaybaha dambena waxaan kusoo qaadan doonaa coronavirus, maxay tahay faa'iidada adduunka uu ka dhaxlay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Farmaajo uu ka dambeeyo ciidamada la geeyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaankan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyo ciidamada habeenadan tegaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi waa Maxamed waa Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanka ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay inay tahay dhaliilo codaadeed oo laga dhex abuurayo bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata arrintaas uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada madaxweyne Farmaajo habeenadan uu dulgeynayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waa dhiilo colaadeed oo aan laga fiirsan, cawaaqib xumada ka dhalatana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Hadalka kasoo yidhi xildhibaanka ayaa imaanaya kadib markii habeen hore ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad ay ku rondeeyeen laba wado oo hormarta, midna ay gadaal ka marto guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala agagaarka eeraboorka Muqdisho, sida ay xubno ku dhow Shariifka u sheegeen warbaahinta. Ku dhowaad saacad kadib markii ciidamadan ay joogeen nawaaxiga guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo tegay meel u dhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen ciidan arrintan kusoo baxay. Ciidankan ayaa ka tirsan militariga Soomaaliya, balse waa ciidan aaminsan inay waajib tahay difaaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay daandaansi u hayso dowladda Soomaaliya iyo in uusan mudnayn habka ay kula dhaqmayso dowladda. Ciidamada militariga oo beelo kala duwan kasoo jeeda ayaa kasoo degay gawaarida ay wateen, waxaana ay fadhiisteen meelo kala duwan oo guriga laga galo lagana soo baxo, waxaana qaarkood ay dhowr jeer hormareen ciidamada Haramcad, arrintaas oo dhalisa baqdin xoog leh iyo in cabsi laga qabo inuu dagaal si fudud ku qarxo. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa habeen hore markii uu qalqalkan dhacayay gurigiisa ku qaabilayay imaamka Abgaal iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Mudullood iyo siyaasiyiin kale. Lamana oga sababta ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Haramcad ka sameysay nawaaxiga guriga Shariif Sheekh Axmed. Weli dowladda Soomaaliya iyo xisbiga Himilo Qaranba kama aysan hadlin arrintan, balse waxaa aada looga hadlayaa magaalada Muqdisho, iyadoo meelaha qaar ay dhaceen kulamo arrintan looga hadlayo. Ugu yaraan ilaa 7 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaal qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan Unguumi oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka diriiraya ay isku hayaan arrimo la xiriira dhul daaqsimeed iyo ceelbiyood ku yaala halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Jubbaland iyo ciidamo dheeraad ah ay u dirtay deegaanka lagu dagaalamay oo weli laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyadoo dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan inuu mar kale dagaalku dib usoo qarxo. Colaadda u dhexeysa beelaha dagaalamaya ayaa la sheegay in muddo ay ka taagneyd duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ilo xoogaal ah oo ku sugan madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe looga yeeray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Axmed Madoobe oo haatan abaabul dagaal iyo diyaarinta ciidamo ka waday ama ka wada gobolka Jubbada Hoose ayaa soo gaartay warqad kaga timid xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku aadan inuu muddo cayiman ku yimaado magaalada Addis Ababa si wadahadallo loola yeesho.
Warqadan oo qayb ka mid ah loo soo dusiyey warbaahinta ayaa waxaa ku qornaa erayo adag oo Axmed Madoobe looga dalbanayo inuu kusoo gaaro dalka Itoobiya. Lama oga sababta madaxweynaha Jubbaland loogu yeeray iyo tallaabada uu qaadayo, balse waxaa jira khilaaf adag oo iminka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa xiriir wanaagsan la leh dhigeeda Soomaaliya, waxaana ay arrintan u badan tahay in Axmed Madoobe lagu khasbayo inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhowaan la filayo in lagu caleemo saaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen qabanqaabada caleemasaarkiisa. Ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu haatan ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana uu ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug oo munaasabadiisu ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Arrintani ayaa soo ifbaxday kadib markii guddoomiyaha guddiga caleemasaarka Qoorqoor uu Gaalkacyo ku booqday ex madaxweyne Xaaf oo uu kusoo qanciyey inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Xubno badan oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa sheegaya inaysan weli faahfaahin ka helin arrimaha lagu qanciyey ex madaxweyne Xaaf iyo haddii uu jiro heshiis laga gaaray khilaafkii labada dhinac ee doorashada ka dhashay, balse waxa ay xaqiijiyeen in Xaaf uu ka qaybgeli doono caleemasaarka Qoorqoor. Sidoo kale, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook uu ku sheegay inuu Gaalkacyo uu ku booqday madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Yuusuf Garaad ayaa sidoo kale tilmaamay in isaga iyo madaxweyne Xaaf ay isla soo qaadeen sheekooyin dhinacyo badan isugu jira, dhacdooyin hore, kuwa hadda taagan iyo mustaqbalka Galmudug. Yuusuf Garaad ayaa maalmahan socdaal la xiriira caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ku mareeyay degmooyin ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, isagoo la kulmayay bulshada qeybaheeda kala duwan oo uu kala hadlay arrimo badan. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay duulaan adag ku yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka oo dhowaan la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa duulaan ku ah deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in inta badan amniga deegaanka Janaale ay xaqiijiyeen, islamarkaana markaasi qorsheynayaan inay u gudbaan deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duulaanka xiga ay ciidamada qaadayaan uu ku wajahan yahay deegaanada Sablaale iyo Kuntuwaarey, waxaana qorshaha ugu weyn ciidamada yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Kuntuwaarey oo ah degmada keliya ee ka maqan gacanta ciidanka dowladda oo Al-Shabaab ay maamulaan. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka sameeyey inta u dhexeysa Janaale iyo Buufow, waxaana howlgalkaas isugu jira miino baaris iyo xaqiijin amniga waddadaasi ah si ciidamada ay ugu soo maraan saadka iyo sahayadooda. Intii ciidamadu howlgallada ay ka wadeen ayaa waxaa lala eegtay qarax miino, waxaana Al-Shabaab ay sheegtay inay ku dileen qaraxaasi ilaa 7 askari. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada xooggu ay la wareegeen iyagoo taageero ka helaya AMISOM iyo ciidamo Mareykan ah deegaanka Janaale, waxaana howlgalkaas uu qaatay maalmo. Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dalal ay markaasi waa dalalka ku cadaadiya inay la safato. Soomaaliya waxay dhabarka aadin doontaa waddan waliba oo isku daya inuu ku cadaadiyo inay la safato, sidaasi waxaa ka dhawaajiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Diblomaasiga ayaa hadalkaas ku sheegay wareysi gaar ah oo uu toddobaadkan siiyey warbaahinta maxalliga ah ee Daljir. Annagu waxaynu nahay dal xor ah oo qarannimadiisa leh, qoladii isku dayda inay nagu tiraahdo annaga ama qoladaas waa qolo aanna barinin oo aanna aqoonin, buu yidhi. Qolyo badan ayay arrintaasi u suurtoobi weysay, ayuu ku jawaabay markii la su'aalay waxay ka yeelayaan haddii uu dal ku cadaadiyo inay kala saftaan waddan kale oo isku hayaan ama khilaaf culus uu kala dhexeeyo. Walow uusan magacaabin waddamada ay isku dayay inay cadaadiyaan, wuxuu markaasi raaciyey: marka annaga nalooma yeerin karo in aan dalal kale markaasi ama dalal kala dooranno. Waxaa ugu fiican oo aan samayn karno waa inaan isku soo dhaweyno ama khilaafkaasi nama quseeye aanu bannaanka ka joogno oo dhexdhexaad aan ka ahaano, waana isku daynay, ayuu tibaaxay. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aaday xilli uu taagan yahay isqabqabsi u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, kaasi oo Muqdisho ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay khilaafkaas, walow ay jiraan warar kale. Qaahira iyo Addis Ababa ayaa isku haya biyo xireen loo sameynayo webiga Nile, kaasi oo ay ku baxayso malaayiin dollar. Siyaasiyiinta gudaha ayaa rumaysan in ergada Soomaaliyeed ee Jaamacadda Carabta ay taageereen qaraar lagu cambaareynayo Itoobiya laguna taageerayo Masar, balse Villa Soomaaliya ay ka noqotay go'aanka. Xukuumadda ayaa qarisay wafdigii ka yimid Masar ee la kulmay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka codsadeen in dalka uusan ka noqon taageeradaas, taasi oo u muuqanaysay inay dhacday. Dowladda madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Abiy Axmed ee haatan ka taliya Itoobiya ayaa ka wada shaqeynaya qorshaha isdhexgalka Geeska Afrika, kaasi oo ku saabsan iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Coronavirus, maxay tahay faa'iidada adduunka uu ka dhaxlay? Heerka wasakheynta hawada ayaa hoos u dhacday guud ahaan caalamka tan iyo markii uu dunidu ku faafay xanuunka corona. Isbeddelkan ayaa la sheegay in aada looga dareemay dalal ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Talyaaniga oo aada uu saameeyey fayruska corona. Cilmi baarayaal ku sugan Mareykanka ayaa BBC da u sheegay in qaaca hawada ku baxa ee laga sii daayo gaadiid kala duwan waa gaadiidka kala duwan iyo warshadaha uu hoos u dhacay 50%. Arrintan ayaa loo sababeynayaa tallaabooyinka ay qaadeen dalal dhowr ah oo ay ka hortagayeen faafitaanka corona. Waxaa bandow lagu soo rogay dalal badan oo caalamka ah oo uu ku dilaacay xanuunka, waxaana taasi ay keentay in dadka aysan kaxaynin baabuurta oo qaaca ay sii dayn jireen uu yaraaday, waxaana albaabada la isugu dhuftay warshado badan oo caalamka ah, kuwaasi oo uumiga ay hawada kusii dayn jireen ay aada u yaraatay maadaama aysan dad badan shaqo tagin. Sidoo kale shirkado badan oo ah kuwa duulimaadada ayaa hakiyay duulimaadyadii ay sameyn jireen, waxaana taasi ay yareysay wasaqeynta ay diyaaradaha hawada kusii dayn jireen. Sida ay qortay jariiradda arrimaha cimilada ee Carbon Brief, waxaa dunida oo dhan laga dareemay hoos u dhac dhanka tamarta ah oo gaaraya 25%, taasi oo ka dhigan in gaadiidka kala duwan sida baabuurta, maraakiibta, warshadaha diyaaradaha iyo tareenada aysan shaqeynin coronavirus awgees. Dalalka Shiinaha iyo Talyaaniga ayaa ah wadamada ugu badan ee laga dareemay hoos u dhaca waxyaabaha wasaqeeya hawada, maadaama labadaasi ay yihiin kuwa ugu aad markaasi aadka u saameeyey fayruska corona ayna gaartay in madow lagu soo rogo. Warshado badan oo ku yaala gobolka Hubei ee dalka Shiinaha ayaa la xiray, waxaana taasi ay keentay in aada u yaraado qiiqa wasaqeynsan ee ay kusii dayn jireen hawada. Waxaa sidoo kale sare u kacay helitaanka hawo tayo leh ee dadka Shiinaha, waa dalka Shiinaha oo ay dadku ku nooloon karaan, waxaana ku darsamay 21.5%, taasi oo ka duwan heerkii ay joogtay sanadkii hore. Sidoo kale sawirro dayax gacmeedyada lagu qaaday oo ay soo bandhigeen hay-adaha saadaasha hawada ee Mareykanka iyo Yurub ayaa muujinaya in hoos u dhac aada u badan uu ku yimid uumiga ka baxa gaadiidka iyo warshadaha dalka Shiinaha iyo dalal kale oo badan. Waa markii iigu horreysay oo aan arko hoos u dhac intaan la eg, ayuu yiri Fei Liu oo ah cilmibaare ka tirsan hay-adda NASA ee dalka Mareykanka. Wargeyska The Financial Times ayaa sidoo kale kusoo warramay in diyaarado gaaraya 80,000 ay joojiyeen duulimaadadii ay sameyn jireen, oo micnaheedu tahay in qaacii ay hawada kusii dayn jireen uu meesha ka baxay. Diyaaradaha caalamiga ah ee joojiyay duulimaadada waxaa ka mid ah Emirates, Delta, Qantas, Lufthansa iyo kuwo kale oo badan oo yareeyay safarada sida KQ, British Airways iyo kuwo kale. Inkastoo aanan marnaba la inkiri karin saameynta dhaqaale midda caafimaad ee xanuunkan ku reebay dunida, haddana waxaa muuqata in tallaabooyinkii la qaaday ee la doonayay in looga hortago xanuunka ay ka dhasheen faa'iidooyin aanan marnaba lagu fikirin, sanadihii dambena ay dadkeyd in la arko. Waxaa sanadihii dambe aada isugu tarayay ama isu soo tarayay walaaca laga muujinayo isbeddelka cimilada oo khubarada cimiladu arrimaha deegaanku ay sheegeen in haddii aan wax laga qabanin ay saameyn ka dhalata la dareemi doono ama saameynta ka dhalata aada loo dareemi doono. Dad badan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka ayaa aaminsan in loo baahan yahay in sida dadka bini'aadamka ay uga taxadireen noloshooda iyo caafimaadkooda si lamid ah loogu baahan yahay in loo ilaaliyo cimilada, waxaana laga qabto isbeddelka cimilada. Guud ahaana warkii xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiis xigay intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.